مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays.
يا شباب، يا ناس، يا عالم، مشان بس تفضلوا، خلونا ورا الحديد هذا الموجود، ورا الحديد مشان نعرف نحكي، مشان نعرف نوصل صوتنا.
Loo galay ma garan.
واللي نوصل الصوت الصحيح، صحيح نوصل الصوت.
Halkan Sweden waaye. Waxaa u jeediin Soomaalidan tirada. Intiin isweydiinaysa mawduucan waxa uu ku saabsan yahay, haddaan dulmar yar idin siino, waxa uu ku saabsan yahay waa qoysaska ee Soomaalida iyo sidoo kale jaaliidaha kale ee dalkan Sweden ku nool oo ilmahooda beryahan dambe si aan caadi ahayn u sheegay in looga qaadanayay oo guryaha loo soo daadanayo, oo ay sooshiyaalka ama qaybta ma aragtay arrimaha bulshada ay ilmaha aad u qaadanayso. Hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale Carab iyo jaaliido kala duwan oo Turki xitaa ku jirta ayaa isku soo baxay, waxaana dadka oo dhan ay muujinayaan dareenkooda ku aadan in ilmahooda si qaldan loo qaadanayo. Marka halkan sidaasaa loo joogaa. Waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa hooyooyin Carab ah, waa hooyooyin Turkiya oo dhammaantood raba oo raadinaya in ilmahooda aanan xoog looga qaadan. Waxayna ku doodayaan oo ay leeyihiin waxaan ay dowladda Sweden ku foogan tahay waa wax ay iyagu siday hadalku dhigeen ah afduub. Waxaa haddaba ay soo qaateen boorar waaweyn iyo ay ka mid yihiin "Ilmaheena nasiiya, annaga wax nooga fiican ma heleyno, waxaan rabnaa," ayay leeyihiin, "in ilmaheena aad dib noogu soo celisaan." Sida hadda khudbad jeedinaa socota, dadkana khalqiga intaas la eg ayaa isugu yimid. Waa kuwaan, waa arki kartaan, waa Soomaali dabcan soo istaagay qabowgan oo dhahaya "Ilmaheena ayaan rabnaa, ilmaheena inaan noo soo celisiin waaye," iyo erayo kale oo tiro badan. Hadal jeedintii oo hadda socotana runtii waxay u muuqataa dadku in qabowgii xitaa aysan dareemeynin, oo waxa keliya ee iyagu hadda dareemayaan ay tahay walwalka iyo walbahaarka ka haysta in ilmahoodii xoog looga qaatay. Waa kuwaana hooyooyin Soomaaliyeed soo wada baxay, hooyooyin geesiyaalaha soo baxay. Waa ujeediin, waa arki kartiin, ilmaha oo laiska qaadanaya ayay ka dhiidhinayaan, Carabtii xaggooday ka qaylinayaan. Dowladda Swedenna waa arrintan aad ayaa loogu dhaliilay runtii. Soomaaliya hadleys midin ku jirta miya? Maya, maxaa idin soo bixiyey maanta? Waxayna la wadaaga dareenkiina.
Waxaana soo bixiyey waalidiinta ilmaha laga qaatay oo xaqdarrada looga qaatay in la soo celiyo.
Waa gartay.
Saasaan usoo
Marka Waa gartay, haye.
cadaalad.
Saa ilmaha loo wareysanayaba waalidiinta loo wareysto.
Si fiican.
Oo cadaalad loo sameeyo. Xaqdaraa ka jirta, cadaalad baan doonaynaa. Anagu waxaanu nahay wixii xaqa waanu ogolnahay, wixii xaq daraana waanu diidaynaa.
Ubaxaye.
Diyaar baan nahay inaan u hiilino hooyooyinka laga qaatay ubadka sida Faadumo oo kale. Diyaar baanu nahay. Iswiir waxaan u nimidnay inaan cadaalad helno. Waddankayga waxaan uga nimidnay inaan halkan cadaalad ku helno.
Aad iyo aad.
Halkan haddii aan cadaalad darro ka dareenno, waxbay isma dhaamaan. Waddankayga iyo halkan waa same.
Si fiican.
Waa isku mid weeyaan. Markaa dowladda Swedishka waxaan ka codsanaynaa inay haweenka ku dhibaataysan halkan iyo ubadkoodaba inay ilaaliyaan.
Marka idinka hadda waxaad dhaliilsan tihiin oo kasoo horjeedin waxay tahay qaabka ay dowladda Sweden u marayso.
qaabka ay wax u Maamulayaan ay socialku carruurta ula isticmaalayaan iyo hooyooyinka ayaan ka soo horjeednaa. Waxaanan rabnaa inaan, maxaan ku dhahday, cadaalad helno oo Swedishku noo hiiliyo, hoosna loo eego dhibaatada iyada.
Marka jaaliyadda Soomaaliyeed kaalin intee la egay uga jirtaa ee dadka ilmaha laga qaato ee hadda beryahan dambe aad
Tiirsanaan badana baana jiro. Ay, marka waxaan ka codsanaynaa inay xataa aabbayaasha Soomaaliyeed ay u kacaan, maxaan ku dhahay, hooyooyinku ay caawiyaan oo inay ag istaagaan. Haddii aan isku duubannahay dhexdeeda waxba ma yimaadeen.
Aad iyo
Marka waxaan rabnaa inaan Soomaaliduna isku duubnaato, communityguna inuu ka warhayo dadkooga daayacan.
Absolutely. Maxaa ku daraysaa, maama?
Intaa un baan leenahay, carruurteena waxay u baahan yihiin cadaalad, dadkeena cadaalad bay u baahan yihiin. Carruurteeni baa la qaataa maalin iyo habeen, cadaalad daraa lagu qaataa, sharci looma eego. Gabadhan Faadimo hadda 38 qodob baa lagu soo oogay, 30kiiba way kaga guulaysatay maxkamadda. Hadeertaana wax ay fara ku hayso lama arko, carruurteedii lama siinin, lamana tuso xataa. Marka calooshaanu ka wada gubanayna annaga dhan. Carruur in sideedaa maqan maahane, boqolaal kaleetoo Soomaali baa maqan.
Banaanbax noocan oo kale ah hadda ma isleedihin isbeddel u horseedi karaa?
Wallaahi waa un iska madax geed la dhacshada la sheegayo le, waa un dadaal bay naga tahay. Wax kaleeto oo sheegi karno male, ila soo dayn kale in kale male. Inay baaqeena maqlaan un baan rabnaa. Raggeenuna, raggeena waa naga maqan yahay.
Haye maam.
Baaqeena inay maqlaan dooni mayno. Annaga cagahayaa ku soo raadsanay.
Waa garta.
Arrintaana Facebooka dhiga.
Waa ku jirnaaba live.
Meel kasta geliya. Sababtu waxay tahay dadkan waddankan yimid oo qaxootiga soo ah oo dalalkoodii soo burbureen, markay waddankii saa u soo galan ayagoon luqadii garanayn oo wax waxba loo samaynin oo waxba kala garanayn bay ilmihii ka qaadeen.
Si fiican.
Kolkay ka qaadeen waxba lama yeeshaan, ilmahaaga arki maysid, qofku wax ma dilin. Totally markaan ka warramo hooyo adduunka ku nool qolo kastaba ha ahaatee, horta sharciga ayagaa degsaday.
Si fiican.
Maadaama sharciga ay degsadeen, ayagaa sharcigooda leh, laakiin annaga haddaanu nahay ajnabi sharcigaa nama khuseeyo. Wuxuu khuseeyaa qofkii luqadda yaqaan.
Si fiican.
Ay meel warbixin u bixiyeen, ay dhaheen saana dhaqankaana u jiraan. Hooyo aan luqadda garanayn, shan carruur, lix carruura haysata, 10 carruura haysata, ilmihii ay luqadda garanaynin, adduunka say ummadda ula dhaqmeen wax ula dhaqma adduunka ma jiro. Waxaa dhacday hooyo caawa dhashay, subaxii ay ballan u dhigeen, 6 saaca habeenni baa dhashay, subaxina ballan bay u dhigeen. Xaquuqda bini aadanka meel ay kaga qorantay iyo sahan oo dhan male, muslim iyo gaalo.
Si fiican.
Dadkan waddankan ku nool habraha suuda ee ah ee socialka si khalada dadka shacabka laga adeejiyo, masaakiinta ah. Maadaama laga adeejiyey, waxay shaqadii baa yaraatay. Carruurtii Soomaalida iyo ajnabiga shaqo ka dhigtay ilaa 100,000, 7,000, 8,000, 90,000 baa lagu bixinayaa. Hooyada tan aan waxba garanaynin baa ilmihii laga xaabsanaya. Xaqiiqada waxay tahay luqadda ma naqaan, waxaan ilmo yarar baanu wadanaa, waa qaxooti baanu nahay, qaxootina waa nala tixgeliyey, qaxooti oo waddankii waa nala ku soo dhoweeyey, laakiin in lagugu soo dhoweeyo oo lagu diido aan lagu soo dhoweyn baa noo dhaantay qof ilmihiisii calooshiisii lala baxay. Xageebaad ku aragteen adduunyada Ilaahay? Adduunka meel ay ka dhacday male. Adduunyada haddaanu waraysanay, gabar caawa dhashay oo subaxii ballan loo dhigay, beerkii waa maqan yahay. Waa naxariislayaal wey, naxariis ma leh. Waxay dhahaan naxariis baan leenahay, naxariis ma leh, waa cadow. Adduun weynaha waxaan kula talinayaa oo dadka shacabka oo Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga oo carruurta laga qaatay inay gaajo u dhintaan oo calaad u dhintaan oo xabad u dhintaan, waxaa uga u fiican inay ilmahoodii calooshooda kala baxaan. Xaqiiqadu taa weeye. Dadkan luqadda ma naqaan, dhowr sanaanu joognaa, xabad kala garan mayno, waa maskaxay ka qabsadeen.
Aaway raggii Soomaaliyeed, hooyooyinka haddii
Waxay naga dhaawaceen maskaxda. Ragga Soomaaliyeed ha dhihin, dadka carruurta lagala wareegay guud ahaan. Ragga Soomaaliyeed waa ka hooseeya ragga adduunka. Midka kale ilmihiisa waaba daba cararaya, asagoo daba carari mayo. Waxaana gabay jaaliyadihii waxay xagga la joogeen ba inta la yimaadeen. Hadday inta lacag naga aruuriyaan, guryo inta gataan, dadka carruurta u kodhay ay dhahaan carruurta hayso, annagu diin baan leenahay, maahan diinteeda inay farageliyaan. Ilmihii waxay u dhiibayaan hooyo iyo aabe dadaan ahayn, nafsiyaan bay u dhiibayaan, dabadaa laga fuulaya, wax kasta waa badbaadinaynaa bay leeyihiin. Ilmo badan oo dabada laga fuulay adduunka yaacaya maanta, xaqada markii laga hadlo. Marka ragga yagii baa kuu soo haray, ragga yagii siday u kala qaybsanaayeen. Horta shaydaamada indhaha buluugan aanu nimida ragga yagii iyo dalka iyo dadka iyo diinteeda burburshay. Shacabkayagii bay doonayaan inay maantay hambadii ka hadhay iyo ubixii ay dhaleen inay habartuna waalato, maxaan kuu sheegaayay, carruurtana ayagu qaataan.
Aad iyo aad.
Laakiin tan Allah ka weyn, carruurtaasi ay qaateen ay soo celi waayeen waa kuwii dalka iyaga xukumi lahaa, koodana xukumi lahaa, insha Allah.
Meesha hadda dad badanaa isku yimid, Soomaalida ay qayb ka tahay.
Intee tire intee la egaan ka joognaa Soomaalida, tusaale marka laga hadlaayo ilmaha la qaato waddankan Sweden?
Ilmaha la qaatay Sweden waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin shacabka Soomaali gabdhaha laga qaatay luqadii ma garanayaan, waxay ku hadlaan ma yaqaaniin, cida u dacwoodaan mana yaqaaniin. Habra social ah bay ka adeejiyaan oo naxariisba aan lahayn. Ilmaha daaqadda ka dhacay ma raadsadaan, kuwa aan daaqadda ka dhicin hooyadood ay fiican tahay oo haysato bay dabagalaan oy qaataan. Runta marka laga hadlayo, Ilma dhibaataysan waa jiraan.
Aad iyo aad.
Ilmaha dhibaataysan marka baan kuu soo dhacayaa, sharciga ma taqaano, qayb bay guntan jireen ilmahan, ma yaqaanin sharcigii. Sharciga ayagaa degsaday runtii, laakiin annagu maana degsan. Waxay xaq u leeyihiin inay dadku ku sheegaan oo ay u furaan, muxuu ahaye, waxbarasho oo u turjumaan. Dad afka bartay baa jira oo uga turjumaan oo ay dhahaan sharcigu saan waye, waddankaan soo ku soo dhawoow, saan baa loo dhaqmaayo, ku soo dhawoow, waxaa kaa hallaaba socialka annagana soo ogaysi, wixii kaa dhimana ogaysi. Shib ilmaha hadlay waa gaajoodeen. Ilmuhuna been bay sheegaan, ilmuhu been ma sheegaan bay aaminsan yihiin, laakiin been bay sheegaan saxa waraysan mayaan, beenta ma xukumin, wax kale ma xukumin, waa dareensadeen. Cunuga marka hooyada laga qaatay 2000 iyo 3000 baa lagu siiyaa, tan 100,000 bay ku kharash garaynayaan, boqolaal kun dadkooda ku noolaynayaan, waana gaalaynayaan, khansiirkana waa siinayaan. Ma garatay? Annagu diin baan leenahay, dad qofkayaga waa in qof islaamnina ku dhiiba.
Aad iyo aad.
Lala kuma dhiibi karo naag iyo nin, naag naag qabto, nin nin qaba iyo qof aan diin lahayn iyo qof khansiir siinay.
Aad iyo aad.
Maxay xaquuqda bini aadamka ka sheegayaan haddaysan qofka diintiisa u taxgelinaynin? Waxba ka siin mayaan. Runta dadku waa buuxaa, unuunkaa naga go'an. Shacabka Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cirka fiiri, ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yaa waxda ma dhalin. Naagahana waxaan u sheegayaa mid kasta inay kay dhashay oo nool maanta nafta gacanta ku haysato inay kala tagto waddanka, xaqooda taa weeye. Nabaday, salaamu calaykum.
Aad umahadsantahay. Soomaalidii waa aragtaan, Soomaaliyey dareenkooday muujiyeen. Hadda hadal jeedinaa socota. Waxaa jaaliyadihii kale ayaa hadda khudbad jeedinaya oo sheegaya dhibaatooyinka iyo waxa meeshan ka jira oo ay ayagu ku sheegayaan inay tahay.
U yar guddiso xataa bahalkan waa dowlad iska codkiisa iska hagaajiyana wax ka dhegaysanaya ma jiraan.
Eber waa codka eber.
Mikrofonada way ceejinayaan, se wasakh weeye.
يا شباب مشان
Waa Soomaali calankii. Meena noo soo celiyo. Halkaas waxaa ka muuqda sawirka ee Faadimo Buraanbur oo iyaduna ilmo laga qaatay, iyada oo markii ay sidaa u umushayba, sida la sheegay. Sawirkeeda Soomaaliya kor u haysa, halkaas ayuu yaalaa. Hal mar sawirkaasaan taga haasoo waxaan Soomaalidan rabay. Sawirka gabadhii Soomaaliyeed ee cunugii yar ay dhashay, markii ay dhashayba markiiba laga qaatay waaye. Dadkaan dhan dareenay u muujinayaan, keligeed ma aha, laakiin malaayiin kale oo Soomaaliya iyo boqolaal kale oo Carab ayaa joogta meesha oo isku soo baxay. Maanta aaday u badan yihiin Soomaalida, sida arki kartiin. Muxuu wayna ka dhiidhiyeen arrintan, aaday uga hadleen. Waa dadka ugu badan ee meeshan yimid, ayaga oo weliba calankooda wata oo si gaara isku soo muujiyey.
Soo wada qaatay sawirkii ee gabadhii Soomaaliyeed xagga saa u arki kartid. Haddaan aadno haddana Faadimo Brambur sawirkeedii waa kaa kor loo wada hayo, iyadii iyo ilmaheedii laga qaatay, cunug yar oo markii ay umush sidaa uga baxdayba markiiba laga qaatay. Amnigii ciidamada sugaya si nabadoona ku dhacaa banaanbaxa. Ma aha banaanbax feer iyo haraantiya iyo wax la jijibinayo ma jiro. Aaday ugu yar yihiin meeshaan ragga Soomaaliyeed. Xaqiiqda marka laga hadlayo, ragga aaday ugu yar yihiin. Ragga Soomaalida aaday ugu yar yihiin meeshaan runtii. Waxa la yaabka lehna waa sababtoo ah dumarkii aa soo baxay ayagoo qaarkood ilmo wadaan sida arki kartid. Laakiin raggii mostly ma aysan imaanin halkan. Marka waxaa meeshaan ka muuqata in maaragtay dayac badan oo ka jiro xagga ragga Soomaaliyeed waalidiinta ah oo aan inta badan ayagu dhiidhinin oo arrimaha xasaasiga ka hadlin. Runtii waa wax yaab leh, wax yaab leh waaye. Hooyadii hadda nala hadlaysayna waxay sida arkayseen ka dhawaajisay in doorkii aabbayaasha Soomaaliyeed uu aad iyo aad iyo aad u liito oo wax uu noqday wax hooseeya xaqiiqdii. Dareenka maanta meeshaan ka jira wallaahi aad buu kuu xanuun gelinayaa. Dad soo baxay oo soo barakacay oo dalkoodii ka soo cararay oo nolol soo raadsaday oo yimid dal kale oo ilmahoodii laga qaadanayo, waxaa waaye aad iyo aad ay u tahay wax ay ka calool maaragtay. Aabbayaasha Soomaalida waa la'ya ma ku jirta aabbayaasha Soomaaliyeed maashim? Aabbayaasha Soomaaliyeed oo kamid yahay ninkan waa la dhaliilay aabbayaasha inay maarata kaalintooda muuqan. Maxaa leedahay?
Qaarkood waaye, dadka dhan waa kulli baa shanta far ma wasin. Anaga kana waa joognaa, waa soo garab istaagnay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye kuwa maqan waxaa leenahay imaada, tabtooda ku dhacday mar labaad ku dhaceen.
Aad iyo aad. Marka hadda loo fiiriyo laakiin ragga waa ku yar yihiin kaalinta.
Haa, way ku yaryihiin. Maxaa yeele markasta dhaqanka Soomaalida waxaa ay maamooyinka ay ilmaha carruurta naxariista dhankaas iyagu u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in walaasheena ilmaheeda ay hesho, anagana waxaa waaye
Dhibaato nagu soo socota naga Ilaahay naga istaajiyo.
Ilaahay naga istaajiyo.
Aad.
Marka waa mahadsantahay inaad waqtiga adiga.
Aad waa mahadsantahay.
Aada iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi koobanna maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabowgan baleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.